Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu runtii ka xunnahay oonu u aragnaa caburin, cadaadis iyo in xorriyatul qowlka lagu tumanayo saxaafadda Somaliland, xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaagnews.com oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii amarka lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadayna ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu. Waxay ahayd sharciyan siduu sharcigu qabo shabakadda marka hore mihnadda qofka shaqaalaha ah ee wariyaha baa la dacweeya. Wariyaha marka eed lagu oogo kadib, haddii dembi lagu helo, ayaa meheradda iyo loo gudbaa halkii uu ka shaqaynayana. Laakiin nasiib darro, markiiba iyadoon dacwad la qaadin, garmaqa la dhegaysan oo aan la samaynin sidii sharcigu qabay, in la xidho wargeyski, in la xidho shabakadii oo lagu xidho weliba si qaldan oo si foolxun loo xidhay, oo laba wariye oo aan waaran loo goosan oo aan dembi iyo eed iyo waxa weeye sharci ay jebiyeen aan lagu qaadinna si xorriyatul qowlka ka baxsan loo xidhay. Taasina ay sababayso in Somaliland ay ku calaamadsanto dal ku tunta sharcigiisa oo saxaafaddana aanu ogolayn inay yeeshaan xorriyatul qowl. Somaliland 30-kaa sano ku dhowaadka ay jirtayna saxaafaddu waxay haysatay xorriyad iyo madax bannaani buuxda. Warwar weyn baase muuqda muddada kooban ee uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la xidhay wargeysyo badan, waxaa la xidhay wariyaal badan, waxaana muuqata inaynu kasii dhacayno jidkii caburinta iyo xorriyad la-aanta. Waxa iyagana aanu aada uga warwarsannahay oo runtii muuqanaysa, iyadoo marka horeba Somaliland dhallinyaradu aanay ku haysanin mustaqbal weyn, danayn iyo damaanad qaadid nolol dastuur, in intii hadhay dhallinyarada ee tahriibta ka badbaaday ee dalkooga ka shaqaysanayey ee weliba wariyaasha u badnaa in lagu qasbaayo kadib markii ay xorriyad waayeen lagu tunto shuruucda in ay waxa weye dalkoogii ka yaacaan. Nasiib darro weyn baanu aragnaa in maanta Xamar ay Hargeysa xorriyad dhaanto oo ay dhallinyaradii warbaahinta ku jirtay markii guryahoogii iyo shaqadoodii iyo hoygoogii laga caydhsaday inay Xamar tagaan. Wariyaal ka shaqaynaya wargeyska dowladda ee Dawan oo loo hanjabay oonu ognahay fariimaha loo dirayna ayaa Xamar tegey oo Muqdisho tegey. Taasina waxay muujinaysaa in ay dalkoogii ka waayeen damaanad qaad xorriyadeed oo ay Xamar maanta Hargeysa ay u xorriyad dhaanto. Arrinkaasina wuxuu saameynayaa mustaqbalka dhallinyarada iyo in Somaliland dhallinyaradeedu aanay xorriyad badan haysanin. Wasaaradda warfaafinta laftigeedu niyad jabkaa iyo maamul xumada iyo hogaamin darradaas qayb bay ka tahay. Labada wariye shaqada laga joojiyey, tifatiraha shaqada ka joojiyey iyo guddoomiyaha wargeyska shaqada ka joojiyey, labaduba shaqada waxay uga joojiyeen inay labadaa wariye ka shaqeeyaan warbaahin kale. Ninka qoray warqadda shaqa joojintu wuxuu ka shaqeeyaa jaraa'id kale. Ninka amarka lahaa ee wargeyska dowladda ka guddoomiye ahayna wuxuu ka shaqeeyaa wargeys baabu isagu leeyahay uu ka shaqeeya. Marka wuxuunbay noqonaysaa uun dee tunjileecsi, in intii laga xoog weeyahay uun inta ka xooga weyni ay u xoog sheegato. Taana fariin baan uga diraynaa hay-adda shaqaalaha, wasaaradda ay khusayso, in lagu tacadiyey labadaa shaqaalaha ee laga joojiyey dhallinyarada ah shaqada. Waxaanaanu ugu baaqaynaa in aan la qaadin tallaabada oo aan dhallinyarada lagu qasbin oo lagu niyad jebin inay dalkooga iyo dadkooga ay ka tagaan. Waxaanaanu u soo jeedinaynaa in caburintaa iyo cadaadiskaa laga dulqaado website-ka Hadhwanaag oo runtii ah website weyn oo Somaliland macno weyn ulena, in isagana loo celiyo xorriyaddiisa, shaqaalaha wariyaashana xorriyaddooda loo celiyo, oo nimankaa dhallinyarada ah ee aan dembiga lagu cadaynin ee aan waaranka loo goosanina lagu celiyo shaqadooda. Somalilandna muddadan dambe xadhigga iyo xorriyad la-aantu waa wax soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, sumcadda iyo sharafta Somalilandna way dilaya. Waxaanaanu dareemaynaa hogaaminta in xisbigii Kulmiya uu ku fashilmay oo aanu sii wadi karin, labadaas sannadoodna uu ku fashilmay. Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyni, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo.
Golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland aayahooda ka tashadaan oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya, u xaq sameeya. Waxaanaanu caddaynaynaa, qiraynaa nimankaa dhallinyarada ee Xamar u yaacay sababta ugu weyn ee Xamar u tegeenna inay tahay uun hogaamin xumada dowladda Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay. Warwar weynna waanu ka qabnaa. Dad badanina jeelasha waxay ugu jiraan cadaalad darro iyo waxa weeyaan xuquuq kutumasho iyo xorriyad la'aan. Dhallinyaradaana waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo.